الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم ما بعد، عباد الله، يقول المولى عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. إخوة الأكارم، khudbadeena maanta waxay daba socotaa tii khudbadii jumcadii hore, badankeeda waxa weye waa qeybtii ka mid ah. Allaha wuxuu nagu leeyahay aayaddaasi, isagoo inta iimaan leba uga yeeray iimaankooda, meeshay joognaan iyo midibka ay leeyihiin iyo muuqaalka ay leeyihiinba, isagoo uga yeeray iimaankaas, wuxuu leeyahay: udkuru llaha dikran kathiira. War intiina Alla iyo rasuulkiisa rumaysayow, inta islaamka intiina qaadatayo, dhab u qaadatayo, alla xusa dikran kathiiran, haddana xusitaan fara badan xusa, wasabbixuuhu, u tasbiixsada, bukratan wa asiila, had iyo jeerba, arooriisu iyo galabba alla u xusa badan oo xusa. Aayado badan ayaan jumcadii hore soo aragnay oo uu Rabbina leeyahay: wadkuru llaha kathiiran lacallakum tuflixuun, oo uuna leeyahay: idkuruunii adkurkum, oo una leeyahay: waladikru llahi akbar. Tiro aanan lagu soo koobi karaynin ayaa Qur'aankani ka buuxda. Ikhwat alakaarim, ina fii dikri illahi xayaata alquluub. Xusidda Allah la xusaaye, arkaar noocii dambe kastoo lagu xusaaba ama adkaartaas Allah oo la badiyo, qalbiga ayaa ku noolaadaa, qalbiga ayaa ku nuuraa, qalbiga ayaa ku xasilaa, qalbiga ayaa ku farxaa, qalbiga ayaa Allah uga dhowaada. Rabulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay fii suurati Alracdi, wuxuu nagu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, watatma'inu quluubuhum, laabahooda waxay ku xasilaan, bidikri illaah, xusida Alla uu Qur'aanka ugu horeeyo ayay laabahooda ku xasilaan. Gunaanadkiina Rabbi wuxuu ku dhammeeyey suuradda: alaa bidikri illaahi. War hoydadow, xusida Allah ayay laabaha ku degaan buu Rabbi leeyahay, ama ay ku xasilaan. Ninka la yidhahdo Alxaafid Ibna Kathiir aayaddan markuu fasiray wuxuu leeyahay, markuu aayadda dhameeyey wuxuu leeyahay: tatiibu ay alquluub, way ku faraxdaa, watarkanu ilaa jaanib illaah, wataskunu can dikri illaah, watardaa bihi mawlan wanasiira. Intaas ayay laabta kulansataa buu leeyahay. Aakhirkii aayaddan wuxuu leeyahay: huwa xaqiiqun bidalika, Allah ayaa mudan xusitaankiisa inay laabta iimaan kale ku qabowdo oo ay weheshato oo ay ku xasisho, Allah ayaa mudan. Ikhwat alakaarim, waxaan wada ognahay jumcadii hore khudbadii waxbaan kusoo sheegnay. Nusuustii aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa sabaqa almufariduun, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa dheereeyey mufaridiin. Markii laga waraystay mufaridiin waa maxay, kuwabay yihiin, waa kii ku fasiray: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa Allaha xusa way had iyo jeerba, raggooda iyo haweenkooduba, kuwa waye kuwa ku dheereeyey oo tartankii aakhare loo tartamaya ku dheereeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ayuu u sheegay. Waxaan soo marnay xadiid kale oo su'aal u soo jeediye, uu yidhi: ayacjizu axadukum an yaksiba fi kulli yowmin 1000 xasana? Wuxuu yidhi qofkiina ma wuxuu kari waynay ama ka noogi Maalin waliba 1000 xasanaad inuu shaqaysto miyuu karwaayayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidee 1000 xasanaad maalin kasta loo shaqaysan karaa markii la yidhi, wuxuu yidhi: tusabbixu, qofku wuxuu tasbiixsanayaa 100 mara, 100 jeer ayuu subxaana Allahi leeyahay. Haddii uu 100 jeer subxaana Allahi yidhaahdo, 1000kii xasanaad wuu helay ama 1000 gef u galay ayaa laga saamaxayaa buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo marnay khudbadii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii la tashaday oo yidhi: rasuulka allow, waxaan rabaa cibaado aan ku dhagoona ku badbaado. Waa kii ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaaga marna yaanan laga waynin inuu ka qoyan yahay xusida alle ka qoyan tahay. Waxaan soo marnay subxaana Allahi ruuxii yidhaahdo wa bixamdihi 10 jeer, in dunuubtiisa oo dhan walow biyaha baddaba la ekaatee la dhaafay. Intaa oo dhan ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay xadiidulqudsigii oo Rabbi ku lahaa: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga halkuu iga fisho ayaanu ahay. Fain dakaranii, wuxuu yidhi, hadduu i xuso, ana macahu idaa dakaranii, waan la taaganaya hadduu i xuso. Haddii uu keligii i xusaana keligeyaan xusi, haddii uu fagaare igu xusaana fagaare fagaarihiisaas ka qiimo badan oo ka sharaf badan ayaan ku xusaa buu Rabbilcizati waljalaal yiri. Intaa dhan waa soo marnay. Marka ikhwata alkarim, waxweyne cusub aanan ku darin. Waxaa jira adkaartan way fara badan tahay, wax saacado keliya ku xiran ma aha, wax nolosheenna oo dhan daboolaya weye. Duruuf kastoo aan joogno iyo meel kastoo aan taagannahay, wax mar wali meel kastaba nagula gudboon wey. Haddaan waddahayno way nala gudboon tahay, haddaan xafiis dhex fadhina nala gudboon, haddii aan yahay masaajid dhex fadhina nala gudboon, haddii aan safar nahay nala gudboon, haddii aan muqiim nahay nala gudboon. Adkaarta marka kutubo badanna waa laga qoray, axaadiistii aayadaha soo arooreen aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu sheegay: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda ruuxii subxaana laysta oo subxaana Allahi yidhaahda 33, 33 jeer, wa xamida Allaha, alxamdu lilaahi sidaa oo kale saddex iyo saddex, 33 jeer yidhaahdo, wa kabbara Allaha, haddana Allahu akbar sidaa oo kale 33 jeer yidhaahdo. 33 saddex jeer haddii aad tiraahdo 99 ayay noqonaysaa. 33 times 3 waxay noqonaysaa soddon iyo waxay noqonaysaa 39. Oo marka uga dambaysa waqaala tamaama almi'ata: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin ku dhammaystir ama ku gunaanaday. Wuxuu yidhi: gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Qofku hadduu yidhaahdo subxaana Allahi salaad kasta gadaasheeda, dhehitaanka waa fudud yahay, laakiin sugitaankii belaa darashadaha noo taagan ama albaabka noo taagan oo noo gacan haadinays, meelaa noo caranayna garan maysid. Cadowgeenna inuu noo gacan haadinayo kama war hayno, nafaas aan ku nidhaahdaba maba haynaba. 33 jeer oo aad tidhaahdo subxaana Allah, 33 jeer sida oo kale alxamdu lilah, 33 jeer sida oo kale Allahu akbar. Waad garanaysaa tirada waxay isku noqonayaan 99 ay isku noqonayaan. Qofka hadduu ku buuxiyo 100kii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, intaa uu 100kii ku buuxiyay, wuxuu yidhi dunuubtiisii waa la daadiyey gebigeeda. Gufirat, la dhaafay, khataayaahu, gafafkiisii oo dhan, wa in kaanad haba la ekaadeenoo biyaha badda intay la egyihiinba dunuubtiisa ha la ekaatee waa la dhaafaya. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay salaad kasta oo farad ah gadaasheeda, waa haddii aad tahay qof dad ahoo iska adag oo naftiisa danaynayo oo inaan adduunyo iibinin oo aakhiro rajo ka qabo, haddii aad tahay wax aad u fudud wey. Xataa sida loo dhahayo kala dhedheheed uma baahna. Adigoo yidhi subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, waa halko, saddexdiiba waad soo martay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xataa riwaayadaha qaar kumaba jirto laa ilaaha ila Allah, tahliisha kumaba jirto. Calaa kullin intaasood hal mar tiray 30kii iyo ziyaadaad joogta. Marka intaas keliya hadduu yidhaahdo Salaad waliba gadaasheeda, alxamdulilah, waqti waan haysanaa, caafimaadaan leenahay, laakiin balaa noo gacan haadinayso, waxbaa naga dhex bambanaya. Markaan salaada ka baxnaba balaa nagu kace, waan isxogayna, waa anaga cararaynaba. Meel kale Rabulcizati waljalaal wuxuu rasuulkiisa noo sheegayaa, wuxuu leeyahay mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Waa kelimooyinkii haddaa keliya. Wuxuu ku leeyahay mucaqibaatun waa kuwa u haro weeye dhaxalgal ah, laa yakhiibu unan marna qadaynin ama unan hoogaynin ruuxii yidhaahdaa aw faaciluhunna ama ruuxii sameeyahay. Waa kuwii haddan kuwii laftooda way. Dubura kulli salaatin maktuuba 33 tasbiixa wa 33 taxmiida. Waxay kaga duwan tahay 33 jeer markayd saddexda hore tiraahdo, tan ugu dambayso Allahu akbarta ah ayaa afar laga dhigaya. Tan 100kii sidaas ay ku buuxsantay. Subxaana Allahi waxaad dhehday waa 33, alxamdu lilaah 33, Allahu akbartii ayaad 34 ka dhigtay, 100kii waa kuu buuxaya. Taasna hadday sitii horena waxaad 100ka ku buuxisay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaad 100kii ku buuxsatay. Tanna Allahu akbartoo keliyaad 100kii ku buuxisay. Iskoo dembi dhaaf way intaa haddii aad samaysid, daqiiqadaha ay qaadanayaan aad iyo aad ay u yar yihiin. Nacam, meel kale waxaan xusuusannahay xadiidkii ay fuqaradii muhaajiriinta, faqiiradii muhaajiriinta ay rasuulku uga cawdeen oo ay dhaheen: rasuulkii allayow, dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Waxay dhaheen: war dadkii hantida lahaa, taajiriintii ayaa darajooyinkii sarsare oo aakhira iyo barwaaqadeediiba la tegay. Oo waa sidee? Xurisayn u tukanay u tukadaan, saan u soonno ayaan u soomaan, haddana waxayna dheer yihiin hantidooday nagu dheer yihiin, jihaadayna dheer yihiin, oo ilaa annaga waxaan jihaadkii ku aadno ma heli karayno, sadaqayna dheer yihiin oo annaga waxaan sadaqaysano heli kari mayno, ayay yidheen, ay u soo cawdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aan wada aragno, wuxuu ku yidhi: alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi man bacdakum. Wuxuu yidhi: ma idin baraa wax ruuxii idinka tegayna aad ugu daba tagtaan, waxay idinka dambeeyeyna ayna idiin soo gaari karin? Ma wax la diidi karaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay, wuxuu weliba uga daray: walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca mithla maa sanactum. Wuxuu yidhi: qof idinka wanaagsanaan karo ama idinka horreeyana uunan jirayn ilaa qof waxaad samayseen sameeyey mooye. Nacam, waa khaniima runtii raqiis oo aad iyo aad u fudud. Noo sheeg way rasuulka allow. Wuxuu ku yidhi: tusabbixuuna wa taxmiduuna wa tukabbiruuna khalfa kulli salaatin. Riwaayadaha qaar maktuubatin ayaa ku jirta, 33. Wuxuu yidhi: waxaad tasbiixsanaysaan oo aad taxmiidsanaysaan oo aad takbiirsanaysaan, subxaana Allah walxamdu lilah Allahu akbar ayaad dhahaysaan salaad kasta gadaasheeda 33, 33. 33 markii aad tiraahdo, waxaa kuu imaanaya 99kii ayay isku kaa imaanaysaa. Intaa ayaad ruuxii idiin dhaafayna uga daba tegaysaan, mid idinka dambeeyaan uusan idiin soo gaari karayn ilaa qof wixii aad samayseen sameeya maahane, qof idinla ekaysan karaan uunan jiraynin. Abu Saalex oo ragga xadiidka wariyey ahaa, saxaabiga ka wariyey Abu Hurayra, ayaa wuxuu leeyahay: sidee tasbiixdan iyo taxmiidkan iyo sidee loo keenaya? Wuxuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah. Intaasaadba ku wada keentay. Idan tani waxaa weeye tasbiixaad iyo waxa raacsan oo salaada cirbaheeda ama gadaasheeda. Nacam, waxaan soo qaadanaynaa laa ilaaha ila Allah. Khudbadeynahuna waxaan ku soo sheegnay xadiid ahaa laa ilaaha ila allahu inay tahay afdalu dikri, wax alla lagu xusaayo waxa uga fadli badan inay tahay. Maxaa yeele magaca Allah iyo alla ammaantiisa wax ka horeeyay maba jiraanba. Idan weli duca kamaan hadal, waxaan ka hadlayna waa adkaar keliya, adkaar iyo adciyana waa kala yihiinaan dhahnay. Marka laa ilaaha ila Allah haddaan soo qaadno, waxaa wada garanaysaa inay tahay albaabka islaamka lagu soo gelahay. Waxaad garanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qolmii qofkay kelimadiisa u dambayso Waxaa uga dambeeya markuu adduunye ka baxayo afkiisa ku dambeeyay qofka ay noqoto laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Idan aad iyo aaday u culus tahay, alla agtiisa aaday miisaan ugu leedahay. Waxaad arkaysa axaadiis oo xisaabta aakhare marka lasugu tago oo dadka qaarkii dembigoodii khalaas ay halaag isu dhiibaan, ayaa waxaa la keenayaa kaad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Markaasaa miisaanka dacal laga saaraya, wixii dhan ayay fuuqsanaysaa, ay fuucinaysaa qaadi. Idan kelimatu laa ilaaha ila allah alla agtiisa aad iyo aaday ugu weyn tahay. Waa nuxurkii towxiidkii Allah keligii in la caabuday uunkiisa oo dhan ku waajibiyey, nuxurkeedii ama haldhigii weeye. Idan xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayadaha qaar yuxyii wa yumiitu ayaa ku jirta. Ruuxii intaa yidhaahdo fii yowmin 100 mara, hal maalin ruuxii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin yidhaahdo 100 jeer halkii maalin, inta faa'iiduhu ka dhexlaya dhegayso. Wuxuu yidhi: kaanat lahu cadla 10 riqaabin, waxay horta u noqotaa wax u dhigmo 10 nafood xorayntooda. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanaadna waa loo qoraa. Saddexaad, wa musxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaheena waa laga dejiyaa, macaa 100 dembi. Afaraad, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik xataa yumsiya, shaytaanna waxay uga noqotaa difaac, xirsxiray uga noqonaysaa maalintiis oo dhan, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto oo gabalka uga dhaco. Walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ilaa rajulu camila akthara minh. Nacam, ruuxii yidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin, waa kelimooyinkaas kooban oo dhihitaankoodana fudud yahay. Ruuxii 100 jeer maalintii yidhaahdo wuxuu ka dhexlayaa afar faa'iido sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu horeyso waxaa weeye ruux xureeyey 10 ruux, 10 riqaabin, 10 ruux ruux xureeyey buu la ajar noqonaya. Xoreyntana ajarkeeda waa taqaanaan, inta kafaaro ahoo lagu gudayo waad aragteen. Idan wuxuu la mid yahay ruux 10 ruux xureeyey. Kow, wuxuu ka helaa oo kale oo looga qoraa 100 xasana, 100 xasanaad ayaa looga qoraa. Labaad, waxaa looga dejiyaa ama looga tiraa 100 xume ayaa looga dejiyaa, 100 dembi ama 100 gef ayaa looga dejiyaa. Afraad waxaa weeye maalinkiisaas difaacay u noqon, xirzan min ashaytaani yowmahu kullahu, maalinta oo dhan, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Waxaad ogaataa axaadiidtan dhammaanteed waa axaadiid wada saxiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walam ya'ti axadun biafdala minhu, qof ma keeni karo oo lama iman karo wax kaa ka fadli badan oo ka ajar badan, ilaa rajulun camala akthara minhu, qof intaas oo kasii badan sameeyey maahane. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Muslim iyo Bukhaari ayaa isla warinaya. Xadiidkan qeyb ka mid ahaan khudbadii hore ku sheegnay oo ahayd man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, ruuxii halkan maalin subxaana allahi wabixamdihi 100 jeer yidhaahdaa, dunuubtiisa walow biyahan baddab hala ekaatee waa loo dhaafaa. Khudbadii horeaan ku soo marray. Xadiidkani waa qeyb xadiidkaas ka mid ah oo xadiidka safartii hore qeyb unaan ka sheegnay. Idan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax la xifdi waayana ma aha, wax dadku cuslaanayana ma aha, waxaanoo faa'iido oon lasoo tirakoobaynina way leedahay, tirakoobi karinna way leedahay. Waxaadan muula yaab lahayn diintan islaamka oo dhana wax fudud ah, waxa laga helo ajarana aadu u fara badan yahay. Waayo Allah waa kariim, deeqsi weeye. Waa kan lagu dhahay xadiisulqudsi: haddii addoonkayga isagoo socdoo lugeynay ii yimaado, ataytuhu harwala, ruucleen ayaan ugu imaanaya. Hadduu taaka ii soo dhowaado, dhudhunaan u dhowaanaya. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, baac ayaan u dhowaanayaa buu Rabbilcizati waljalaal leeyahay. Mana baaqato, waa arrin dhab ah, ma baaqanayso. Waayo diintan islaamka gebigeedaba waa fudeed. Rabbi markuuna leeyahay diintani kiina culeys ugama dhigin, maa jacala allahu calaykum min xaraj, keliya waxa waajibaadka noola saari waa maxay? Liyutahirakum bihi, inuu nadiifiyo oo xumi adinka nadiifiyo.
Oo dembi iyo shirki iyo shaki idinka nadiifiyo unbaa ladin yeelay. Diin ka fudud lama arko. Meeshii salaad kuga qabtaad ku tukani, biyo haddaad wayso ciid waayni maysid, haddaad waysid geed waayn maysid, derbi waayn maysid, dhagxaan waayn maysid. Marka wax culeys ahoo diinteena gebigeedaba ku jiraba ma jiraan. Deeqdan faraha badanna way ka ratiban tahay. Xadiidkii hadda laftiisa waxaa warinaya, laga warinayay ninka la yidhaahdo Abu Hurayra. Xadiid kale, riwaayad kaloo laga warinaya Abu Ayuub Alansaari, wuxuu leeyahay ruuxii 10 jeer yidhaahdo, tii hore 100 ay ahayd, ruuxii 10 jeer yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, 10 jeer yidhaahdo, waxay ula mid noqonaysaa isagoo xureeyey arbacata anfusin min waladi Ismaaciil, roban afar ruuxood oo faracii Nabi Ismaaciila isagoo xureeyey, addoonnimo ka xureeyey ayuu la mid yahay buu leeyahay. Marka 10kii ayaa intaa noqotay, 100kii maxaad u malayni? Thawbaan radia allahu canhu waan ka gudbayna. Salaadan markii laga baxo waxaa noogala baahan yahay adkaar fara badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam samayn jiri inaan wax ka samayno, aan cararkaan iska dayno, baashaan aan u cararayno. Hadda ka hor caga laguma qaban, intii eriday weligood caba kuma qaran. Nin kastoo eriyaaba hortiis unbaa sii ordahaysaa, gaari maayo. Nin ka soo laabtay oo ka soo dhergayna lama arag, wax ka waayeelo oo ka gaboobo oo ka fadhiistana lama arag, wax ka dhergay oo ka seexdaana lama arag. Idan ma halaan yaa insaan, waxaad u degdegnaa meesha ma jiraane. War meesha wax laga qaban kara halkan wey, meeshana dhowe, halkani waxaan ka qabsanno. Adduunye haddii aad eridid waa kaa ordi, haddii aad ka laabatid waa kaasoo dabalaabani. Idan maadaama aan erin lagu gaarayn, waxba yaynan cagaha naga bujin, waxba yaynan energy naga dhammayn, aan ka miirsano, ayadaa naga soo daba noqon doontay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd salaadaha markuu ka baxo, gaar ahaan salaadaha faradka ah, wuxuu leeyahay Thawbaan radia allahu canhu: ida insarafa min salaatihi istakfara Allaha halaathan. Salaadiisa markuu ka baxo waa istikfaarsan jiray saddex jeer: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Sida ninka la yidhaahdo uu sheegahayo Awsaaci, saddex jeer astaqfir Allah, astaqfir Allah dhihi jiray. Naam, muxuu ku dari jiray? Xadiid kale uu warinaya ninka la yidhaahdo, maya, kan Thawbaan laftiisa waxaa ku jirtay markuu saddex jeer astaqfirullah yidhaahdo inuu yidhaahdo: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Ma intaa keliya? Maya, inta riwaayadan uu wariyey wey. Riwaayadda Cabdullaahi ibnu Zubayr uu warinaya waxay ku dari, intaa markuu yidhaahdo buu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaau alxasan. Ayuu ay riwaayadana raacinaysaa. Laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiin ayaa dhammaadka ah. Waa riwaayadda oo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: yuhallilu bihina dubura kula salaatin maktuuba. Salaad kastoo farad ah gadaasheeda ayuu sidaas ku dhawaaqi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo warinaya ninka la yidhaha Shucba ibn Almugiira radia allahu canhu, isna wuxuu ku darayaa, riwaayadda Shucba waxay ku dari: allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, ayay riwaayadiisana ku daraysa. Calaa kullin, adkaarta way fara badan tahay, wax la soo koobi karay maaha, wax khudbadeynana ku dhammaanay maaha. Alxamdu lilaahi, kutubo fara badana laga qoray, ninkii doono si fudud uu ku heli karaya. Imaamu Nawawi waad aragteen kitaabkii khayr wanaaga badan oo barakada badan oo Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo, oo axaadiid fara badan oo saxiixu badan ku soo ururiyey. Baab waxau leeyahay kitaab oo adkaar la yidhaahdo, waxaanoo dhan uu ku soo aruuriyey. Ku kaloo kaba yaab badan oo magaciisaba Adkaar la yidhaahdo. Kitaabka markii ugu horreyso la alifay ay culammadu isdheheen baa la yidhi: bici daara washtari aladkaar, war gurigaada baloodkaaga iibso oo kitaabkaas ku iibso. Kitaabka alxamdulilah kulli waa matbuucin, meel walibana waa laga heli karaya. Waxaaba ka sii fudud kitaab yar oo Xusnulmuslim la yidhaahdo oo ruux waliba jaabka ku qaadan karo, oo intaan haddana si kala qorsheeyey ama kala baangeeyey sidii luqadeennii, oo baab malooba duco waliba meeshii lagu dhehi lahaa oo ku kala qaabeeyey oo dhammaantood kala hagay ayaa jira. Jeebkaad ku qaadan kartaa, meeshaad doontaad ku akhrisan kartaa.
Alxamdu lilaahi, culammada waa dadaaleen, dadaalkooda inaan ka faa'iidaysanaa looga baahan yahay. Gunaanadkii ducadan addoonka mar waliba markii uu rabbigii ku xiran yahay oo samadaas ku xiriiro, addoommo alle wax ma yeeli karayaan. Allah ayaa ilaashanayaa, isaga ayaa difaacayaa. Xirsi xir haddaad rabto, Allah ku xiriir, in sha Allahu tacaala Allah ayaa ku xirsinaya. Axaadiidta taabanaysa waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, hangarala xali iqaniini." Hangaralo ikhwan u taqaanaa iyo dubqalooc saad u garanaysidba. "Hangarala xali iqaniini, waxaan kala kulmay," buu yidhi, xanuunkiis. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: "Amaa low qulta xiina amsayta," markii aad galabaysatay haddaad dhihi lahayd, "Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq." Gaabadeeda u fiirso: "Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa." Haddaad soo xali laguma qaniinin, haddaad galabtii sidaa dhahi lahayd, ile albaabadaad waad xirataa ahaan lehed, shar oo dhan aad ka xijaabatay. Waayo alla waxaad ka magangeshay min shari maa khalaqa, dhammaan wuxuu abuuray oo hangaralaha ka mid yahay ayaad Allaha ka magan gashay. Wuxuu yidhi haddaad sidaa dhehi laheed ood intaa kaliya dhehi laheed, wuxuu yidhi, maa taduruka, kumay dhibeen hangaralahaas, kuma dhibeen, oo laba macno ah, kumaba qaniineen sidiisaba, hadduu ku qaniinana kuma xanuujiyeen. Labada macnaba waa soo geli kare. Idan waa kelimo yar, xirsi xir difaac aad u adagna way. Acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaqa. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya, axaadiista buundada gudubta ayuu ka mid yahay. Xadiidkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yowmin wa masaa'i kulli leyla," ma jiro addoon aroor kastaba yidhaahdo, habeen kastana galabteedii yidhaahdo, ma jiro, "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim." Addoon intaa yidhaahdo ma jiro, ilaa haddii jiraahdo wax dhibaayo adduunyada laguma arki karo. Bismi illaahi aladii laa yadur, ile wax magaca alla ka hortegi karay ama u dhikami karay aananba jirinba. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Laakiin balaa nagu hoos jirta, shaytaanoo nafteennii la saaxibay, shaytaanoo barka hawadii adduunyada nooga yimaado, annagoo hanqaltaagii cirkaa fiirinayno, dhulkaba aanan joogin, annagoo wakhtiga aan joognaba aanan ogeyn. Allaha naga dhaacsado cadowgaasi ayaa nagu jira, ayaa nala jira, guryaha nala jooga, geedaha nala jooga, golaha golooyinka nala jooga, bal xataa masaajidaha noogu soo gelaya oo mar alla markii aan salaada ka baxno saasuu gacanta inuu leeyahay noo gacan haadinaya, oo annaga kala cararayno oo ruux ruux ku soo laabanay ama ma ahe isxusuusanay aan bana nagu jirin. Baaraka Allahu fiikum. Nusuusta way fara badan tahay, intaana kuma dhammaanaysa insha Allahu tacala, inta ayaan uga kaaftoomaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wakana bilmu'miniina raxiima. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخلصين له الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى ووثقوا صلتكم به بطاعته وفعل ما أمركم وترك ما نهاكم عنه، والإكثار من ذكره ودعائه، فإنه لا غنى بكم عنه طرفة عين، وهو يأمركم بذكره واستغفاره مع غناه عنكم، وأنتم تعرضون عنه مع فقركم وحاجتكم إليه. ومن عجائب هذا الإنسان أنه لا يستغفر ربه وهو محمل بالذنوب ومعرض لعقاب الله، ولكنه لا يستغفر إما لأنه آمن من مكر الله أو لأنه قانط من رحمة الله. نعوذ بالله من الأمن والقنوط. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من ذكر الله ودعائه، وأخلصوا له العبادة، يغفر لكم، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، واعلموا أنكم إليه ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. فتمسكوا بتعاليم دين الإسلام الذي لا يقبل الله من عبد إلا به، فقد قال تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذلك دينك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعوذك من سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.